Dastuurka marka Axmed Madoobaa raba inaan dastuurkaasayta la dhammaystirin, sababta oo ah dadkan dalkan inuu hore u socdo dad diidan, dowladana u adeegaya ayaa ku lifaaqan dadkan. Marka runtii yani waxyaabaha ay soo xasuusinaysaa ah qodobkii haddaay aan sheegaya ee ahayd, yani Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, nin aad Soomaali u yaqaano ahaa. Cidaa ka badisay Soomaali ma dhihi karaba. Soomaali waa yaqiinay. Wuxuu yidhi Soomaali dimuqraadiyad la hagaayo ay ku socon kartaa, dimuqraadiyad loo fasaxo Yani waa burburinayaan dalkay, burburinayaan nidaamkay, burburinayaan dowladnimaday burburinayaan.
waa ku dheelayaan.
Intiiyayna kuwaan hadda ku socdaan. Marka dadkaas iyo waxaa iyo aniga waxaan qabaa muxuu ahaa yani xujada haddana waxay tahay dastuurkii qodobaa la bedelay. Hadda dastuur dhammaystiran lama hayo. Kii qabyada ahaa waa laga yimid, qaaraa laga hagaajiyey, qaaraana muxuu ahaa harsan. Meeshaanaan ku celinaynaa. Dee doorasho lama geli karo marka.
Marka kii horena waa laga soo tegey, kii loo socdana lama gaarin.
Doorasho aan rabnaayay leeyihiin ilaa doorasho lama geli karo, sababtoo ah dastuurkii waxa waaye waa dhaawacan yahay. Dastuurka dhaawacan in la dhammaystiro oo qodobada harsan yacni ayadana baarlamaanka u ansixiyo oo dastuurkaas uu noqdo mid lagu shaqo tago ayaa muxuu ahay loo baahan yahay. Laakiin afar qofood inay yacni dal dhan inay isku daydo inay hor istaagto waa ayaan darada Soomaaliya ka jirta waaye. Aniga waxaan qabaana marka waxa waaye arrimaha noocaasa adduunku iyo dowladaha caalamku uma dulqaataan. Tallaab run aha laga qaadaa, tallaab run ah Ayaa laga qaadaa, xabsiyaa la dhigayaa.
ayaa laga qaadaa.
Fiiri, inta fiican oo nadiifka ah ayaa baarlamaankaa fadhinaysa. Dalka waa inuu horey u socdo. 10 xildhibaanaa diiday in wax la qabto oo baarlamaankii fawdo usoo taagan oo firimbi soo qaadanaysa oo waxaa salla calaa nabi saa dowlad kuma noqonayn.
Cidda xabsiga la dhigayo, madaxweyne, ma waxaad ula jeedaa xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee kasoo horjeeda qaraarada baarlamaanka iyo dastuurka, mise dowlad goboleedyada mucaaradka ah?
Beere 2004-tii TFG aa lasoo dhisay, anigu ka midaan ahaa.
Dowladda ku meel gaarka
Ha, xildhibaanna waa ka ahaa, wasiirna waa ka ahaa. Nairobi aa lagu soo dhisay. Soomaali badan waa og tahay, yacni baarlamaankii maraan inta iskhilaafnaya dagaal dadaa gacan qaaday.
Gacmaha la isla gala.
Xildhibaano qaarna waa nool yihiin hadda, qaarna waa dhinteen. Xildhibaanadii gacanta qaaday kulligood dowladda Kenya xabsiga ku wada aruuraysa.
Waa la wada xaray.
Kulli waa la wada xiray. Waxaa la yidhi sidee baarlamaan jira codaa leedahay, codkaada maa dhiibatid adiga? Waa diiday, waa ogolaaday maa tiraahe, laakiin gaw iyo gash ma leh.
Waa eber.
Yacni in la xirxiro ayay tagtay, laga saxiixa dukumenti inaysan edibdarro dambe baarlamaan inta isu yimaado edibdarro dambe inaysan ku dhex samaynayn, ay codkooda keliya wax ku dhiibanayaan.
Waay xildhibaanaha.
Marka maanta yacni caalamkeena fiirsanaya, bahallaad noo taagan dhinacyada waddanka oo raba Jubbaland annaga aan goosanno, maxuu ahaay Puntland gooni ha u go'do, yacni maxuu ahay Somaliland aan gooni u aqoonsanno. War waddankii dagaala ku socdoo lagu soo qaaday, nimanka aan waxa arkaynin ee raba inay lugaha gacmaha laga xirnaado oo wax dana oo ay ka leeyihiin aysan jirin. Intooda kuwa buuqaya iyo kuwa dowlad goboleedyada aho intaba mid maanta yacni dowladda tallaabooyinka ay qaadaysa dalka ku difaacayso mid taageeray kuma jiro. Waa qaran dumis waaye. Marka dadka noocaasa sideeda bannaanba wax kale oo qiil kale oo loo heli karo ma laha. Laakiin aan wax dhoodhoobno, aan wax dhoodhoobno, war ilaa intee lagu gaari karaa wax dhoodhoobid? Wax dhoodhoobidda yacni ummaddii waa la isugu keenay, waa lagu heshiiyey kulli waxaas. Marka laakiin waxa waaye yacni inay hadda dalkii rabaan inay u qabsadaan maxbuus, inay yani hostage inay ka dhigtaan oo aan la dhaqaaqin, sababtoo idaacadna waa la helay, xasaanadan leeyahay ku leeyahay, baarlamaankiina fawdadaasu ka samayna. Waxaas caawa aniga taladeyda hadday tahay, dowladda ayadaa taqaana qaabkay wax u suubinayso. Aniga taladeyda hadday tahay, mid walba caawa guriga uu joogo inta laga soo qaado kulligood xabsiga la dhiga waay. Subax dambena maxkamadda la saaro oo la yidhaha kuwan qaran dumis waay.
Oo dacwadooda lagu qaado.
Sideeda bannaanba ma soconayo dalkan haddaanan si run ah laysugu sheegin runta, si dhabana aan wax loo qabanayn.
Laakiin madaxweyne, adigaa ku watay xildhibaanadu xasaanaday leeyihiin oo uu adiga xildhibaan ahaa, baarlamaan kasoo ka mid noqday, wasiir soo noqday, madaxweyne dowlad goboleed soo noqday. Xildhibaanadu soo xasaanad lama taabtaana ma laha? Sidee loo xiri karaa?
Beere, xasaanad iyo lama taabtaan labay kala tahay. Qof kastaa xasaanad leh, muwaadin kasta Oo Soomaali ah xasaanaduu leeyahay, layskama xiri karo, dhibaato looma geysan karo jirkiisa, gurigiisa, hantidiisa.
oo Soomaali ah.
Waddo sharci ah lama reele. Lama taabtaanaan ahay. Yacni Soomaalida horey u tiri lama canaanta caanihii daadshay oo kale waay. Aniga lama taabtaan wax la yidhahdo ma jiro. Sharciga haddaa u gafto, tallaabaa lagaa qaadaya.
Marka wax xasaanad la dhaha ma jiraan.
Sharciga adduunka oo idil, inta hadda maba aqaano qaabkay suubiyaan, adduunka oo idil mara cadaa indhaha ku xiran, kuuma jeediyo adiga. Haddaad usoo gafto, horoo kaa qabanaa.
Haddaa qalad samayso, wuu ku arkaa laakiin.
Haddaad qalad samayso, qoorta wuu kugu soo dhagaa. Sideeda bannaanba.
Si fiican.
Marka waxa waaye, dalka dowlad ma rabnaa inaan noqono? Waddankaanu inuu horey u socdo ma rabnaa? Waxa noocaas ah iyo nimankaa dowlad goboleedyada iyo jooga, yacni maxuu ahay, dalkii inuu xabsi galo oo xujo galo oo adduunka noo soo istaagay. Yacni maanta Sacuudi ha dhihin, Qatar ha dhihin, wuxuu ahay Masar ha dhihin, waxaa la yidhaahdaa yacni Turki ha dhihin, kulli u soo istaagay dalkan inay badbaadadiisa ka shaqeeyaan Iyo madax banaanidiisa, oo ay maxuu ahay dhinac walba isbahaysi ka suubiyaan, oo badda cas iyo gacankii yacni Carbeed, yacni annaga ayaa mas-uuliyaddeeda idinka qaadayna yiriyo, muxuu ahay halkaas dhibaato, yacni Imaaraadka iyo waxa iyo mashaakilka ku haya dalka, yacni iyo Yuhuudda, yacni waxaas dhan inay niyad jabaanoo waxay rabaan la yidhaahdo, war kuwaana ahaa, war kuwaa naga daaya, Soomaali horey uma socoto, meel uma socotee, aan isaga tagno in la yidhaahdo inta ay rabaan intaas.
iyo madax banaanidiisa. Waaya.